الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. 122 buu derisku ka bilaabmaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum, waxaan gelin doonaa baa Ilaahay hi, jannaatin, jannooyin iyo beere ayaan gelin doonaa, tajrii, ay soconayso oo ay burqanayso, ay dulundulcaynayso, min taxtihaa, hoosteeda iyo qusuurteeda iyo guryaheeda iyo markaa dhirteeda ay hoos dureerayso, ay hoos soconayso, alanhaaru, webiyaashii, khaalidiina xaaliyin kuwa oo ku waaraya ayaa la gelin doonaa fiiha, dhexdeeda, abadan, weligoodba. Wacd Allaahi, wacd Allaahu wacdan, Ilaahay waa ballan qaaday taa ballanqaad, xaqan xaaluu yahay wacdigaasi iyo ballanqaadkaasina mid xaqa, ama wa xaqahu, waa dhabeeyey, xaqan, dhabnimo ayaa Ilaahay kaa u dhabeeyey. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, qiila, xagga odhahaan yaa ka run badan? Ma jirto cid ka run badani Ilaahay. Ilaahay aayaadkaa hore waxau inoogu soo caddeeyey sida uu shaydaanku u habaabiyey, uu lumiyey kuwii awliyada isaga ka dhigtay, sida uu wacdi iyo ballanqaad markaa aan jirin ugu ballan qaaday, halka ay ku dambaynayaan iyo ma'aalkooda iyo hoygooda inuu jahannamo noqon doono, meel ay uga weecanayaanna aanay jirin. Halkanna Ilaahay waxa uu inoogu caddaynayaa wacdiga iyo ballanka iyo yaboha Ilaahay dadka mu'miniinta ah ee awliyadiisa waxa weeye u ballan qaaday ee isagu dhaboobaya ee aan kadada iyo baadilka haysaa kaa shaydaanka oo kale. Waana dariiqada inta badan Qur-aanku ku socdo, oo waxa weeye inta badan Qur-aanku waxa uu xidhiidhiyaa waxa weeye digidda iyo bushaaraynta, wacdiga iyo ballanqaadka iyo yabooha iyo goodiga, waxa Ilaahay dadka mu'miniinta ee wanaagsan u diyaariyey, waxa Ilaahay dadka xunu u diyaariyey cuquubaha ayaa Ilaahay xidhiidhiyaa, si qofka muuminka ahi uu ahaado bayna alkhawfi waalrajaa uu ugu dhexeeyo. Markaa Ilaahay wuxu uhi: waladiina kuwa aamanuu, iimaanka dhabtaa laga helay ee waxa liyaaliyo wixii ay waajiba ku ahayd inay rumeeyaan rumeeyey, ee waxa weeye carabka kaga dhawaaqay, ee qalbiga ka rumeeyey, ee xubnaana markaa ka camal falay, wa camiluu saalixaati, wa camiluu sameeyey alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsanna waxa weeye xubnaha ka qabtay. Acmaasha saalixa ahina waxa ay tahay, ama camalku waxa uu saalix noqdaa marka uu qofku Ilaahay dartii u qabto, isla markaa waafajiyana sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaas ayuu camalku saalix noqdaa. Markaa uu caamiluhu sameeyey asaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan ee waxa weeye Ilaahay dartii markaas ay ula jeedeen, isla markaa waxa weeye sharcigii iyo sunnihii nebigana waafajiyey, sanudkhiluhum, Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaa waxaan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin ayaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyo beere ayaan gelin doonaa, tajrii, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, dhiraheeda iyo qusuurta hoosteeda ay soconayaan, min taxtiha hoosteeda anhaaru, webiyaasha ay soconayaan. Markaa waana webiyaashii markaa Qur-aanku uu inoo sheegay aayadda kale, kuwii biyaha aan isbedelinahaa, kuwii caanaha aan isbedelinahaa, kuwii markaa khamriga ahaa, kuwii malabka la saafigareeyey markaas ahaa. Webiyaashaasaa markaa jannooyinay webiyaashaasi markaas hoos burqanayaan oy hoos duldulcaynayaan ayaan gelin doonaa baa Ilahay yidhi. Khaalidiina xaalay ku waari oo loo qadaray markaa inay ku waaraan fiiha, dhexdeeda, abadan, weligoodna waa ku waarayaan oo ka dhiman maayaan oo ka bixi maayaan oo meelay uga wareegayaan ma jirto. Wacd Allaahi, wacd Allaahu bidaalika wacda, Ilaahay ayaa markaas waxa weeye kaa ballan qaaday, oo kaasi waa wacdi iyo war Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo waxa weeye si Ilaahay u ballan qaaday u dhacayo on kii shaydaanka oo kale lahayn.
Xaqaa wa xaqahu xaqa, Ilaahay waana dhabeeye kaa dhabnimo ama xaqan xaaluu yahay wacdigaas iyo ballanqaadkaa Ilaahay taa u ballan qaaday waxa weeye waa mid xaqahoo dhabahoo markaa sidaas u imanayso oon baaqanaynin. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa qiila ay qowla, xagga odhaahda Ilaahay yaa ka run badan. Waxa weeye isbaamdu waa waxa weeye bimacna nafyi oo taxaddi baa weliba ku jiro, waa aye cidda Ilaahay waxa weeye ka run badani ma jira. Ilaahay qowl ahaan cid ka run badani ma jirto weeye. Waana kii Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee khudbadiisa ku odhan jiray: ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah, war waxa ugu run badani waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa. Markaa waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa qiila ay qowla. Markaa qowlan iyo qiilan labaduba waa qalamo sarkoodii ayuu noqonayaa. Cid Ilaahay ka run badani waxa weeye xagga odhaah iyo qowl ma jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laysa ma ahaanin waxa weeye abaalmarintaas iyo arrinka iyo ma'aalka iyo markaa halka lagu dambaynaya biamaaniyikum mu'miniinay amaanidiin iyo yididilooyinkiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka amaanidooda iyo yididilooyinkooda mid ku imanaya ama mid ku xidhan ma ahaanin. Man yacmal, laysa ma ahaanin arrinku biamaaniyikum manuutan markaas mid lagu xidhay biamaaniyikum yidilooyinkiina, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka amaanidooda iyo yidilooyinkoodana mid markaas lagu xidhay ma ahaanin. Man yacmalka sameeya suu'an xumaan yujza bihi, waa lagu abaalinoo waxa weeye abaalmarinteeda wuu heli. Walaa yajid lahu ay linafsihi, nafdiisana u heli maayo min duunillaahi Ilaahay sokadii weliyan mid arrintiisa tawalliyo gacanta ku dhiga oo waxaa markaa wanaagsan uu doonayo siiya, walaa nasiira iyo mid u hiiliyo oo markaa dhibta iyo cadaabka ka difaacana heli maayo. Ilaahay aayaadkaa hore wuxuu inoogu soo sheegay waxa weeye in shaydaanku atbaacdiisa iyo awliyadiisa waxa weeye uu markaa wuxu yaboohayo, waxa weeye inuu ididiilo gelinayo, waxaasina markaa wax markaa jira oo baatila, wax jira aanay hayna wax baatila ay yihiin. Waxa Ilaahay markaas inay dee khasaarayaan oy jahannamo ku dambaynayaan ayaa Ilaahay inooga soo warramay. Ilaahay mu'miniinta camalka iimaanka laga helay camalka wanaagsan sameeyeyna inuu jannooyin markaas gelinayo ayaa Ilaahay inoo soo sheegay. Haddaba Alle halkan wuxuu inoogu caddaynayaa inaanay markaa dee abaalmarintaasi iyo waxa weeye meeshaa wanaagsan ee la isgelinayaa aanay markaas yididiilo iyo markaa qofku wuxuu iska doondoono aanay ku xidhnayne ama aan lagu helayna ay camal iimaan iyo camal wanaagsan waxa weeye ay ku xidhan tahay. Weliba waxaa la yidhaahdaa aayaadku waxay ku soo degeen maray markaa isu faaneen muslimiinta iyo ahlu kitaabku, oo waxa weeye ahlu kitaabku ay yidhaahdeen kitaabka iyagaa kitaabkiina ka horreeyey, nebiga iyagaa nebigiina ka horreeyey, waxa weeye annagaa Ilaahay idinka mudan ayay yidhahdeen oo idinka fadli badan. Muslimiintuna waxay yidhahdeen nebiga iyagu waxa weeye ka ambiyadii oo dhan lagu wada khatibay, kitaabka iyaguna kutubtii oo dhan mid isaguna wada gebagabeeyey weeye. Annagu kitaabkiinni baan rumaynay, idinku kitaabkayga maydaan rumaynin, annagaa Ilaahay markaas idinka mudan ayay yidhaahdeen. Markaasaa aayaadkan Ilaahay ku soo dejiyey oo Alla leeyahay laysa arrinku ma ahaanin ama abaalmarinta Ilaahay markaas waxa weeye uu ballan qaaday ee dadka mu'miniinta u ballan qaaday ama ma'aalka iyo halka lagu dambaynayaa ma ahaanin biamaaniyikum mutacalliqan mid markaa ku xidhan ama mid lagu xidhay ma ahaanin biamaaniyikum, yacni haddaad tihiin markaa ummadda Nebiyullaahi Moxamed, waxa weeye amaanidiina iyo didiilooyinkiina iyo si aad markaa iska doonaysaan mid ku xidhan ma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka amaanidooda iyo yididilooyinkoodana mid ku xidhan ma ahaanin. Marka waxa weeye dee mushrikiinta oo kale ayaa waxay odhan jireen lana soo saari maayo, nala cadaabi maayo. Mu'miniinta qaarkoodna si aynu soo sheegnay waxay odhanayeen annagaa ummadaha ugu khayr badan, kitaabka iyagaa kutubta ugu weyn, rasuulka iyagaa markaa rususha ugu fadli badan, isaga ayaa lagu gebagabay. Waxyaala noocaasa bay sheeganayeen.
Tii baa Ilaahay leeyay: laysa arrinku ma ahaanin oo waxa wanaag abaalmarin lagu helaya halka lagu dambaynaya ma ahaanin biamaaniyikum, amaanidiina iyo dilooyinkiina mid ku xidhan, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka nimanka yuhuud iyo nasaara waxa weeyaan amaanidii oo yidhi dilooyinkooda mid ku xidhan isaguna ma ahaanine, iimaan iyo camal saalixa ayuu ku xidhan yahay. Ammaanida ahlu kitaabkana Ilaahay baa in badan inooga soo warramo. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana hudan nasaara. Waxay yidhahdeen jannada ma gelaya mid yuhuudi ama nasraani noqday mooyaane. Tilka amaaniyuhum baa Ilaahay yidhi, taasi waa yidhi dilooyinkoodii ee waxaad tihiin burhaan la kaalay haddaad run sheegaysaan. Wa qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, naartu waxayna taabanaysaa un maalmo yaroo markaas kooban. Wa qaaluu kunuu hudan nasaara tahtaduu, wa qaalat ilyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaahu. Waa yani waxyaalaha sheegashooyinka iyo didilooyinka noocaasa arrin kuma xidhnaba Ilaahay yidhi. Markaa weliba waxaa la horraysiiyey iyadoo markaas waxa weeye Ilaahay cadaaladda markaasuu ina barayo, mar hadday labada qolobo isu faaneen ay ammaaniya didilooyin la yimaadeen, weliba tii markaa khusaysay waxa weeye dadka mu'miniinta ah waxa weeye ayaa la horraysiiyey, oo Ilaahay ummadaha ma kala dhawaysanaya, wuxuu ku kala dhawaysanaya waa iimaankiiyo camalka saalixa un. Markaasaa laysa biamaaniyikum mu'miniinay, ammaanadii didilooyinkiina maaha, walaa biamaaniyi ahlilkitaabi, ahlukitaabka markay ammaanadii didiladooda midnaba ma ahaanin. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi man yacmal, qofka sameeya suu'an xumaan, qofka sameeya seeye iyo dembi markaa qofka xumaynaysa hadda iyo gadaalba ka xumaynaysa, cidda kalena markaa dee hadday markaa dhibaato ku tahay si toosa u xumaynaysa ama markaa si aan toos ahayn u xumaynaysa, yujza bihi, waa lagu abaalin. Oo waxa weeye ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaado ama ahlu kitaabkii ha ahaado ama keyrkooda jin iyo simidku doonaba ahaadee, qofkii wax xun sameeya ha yaraada ama ha weynaada ha badnaada ama markaas waxa weeye ha yaraadee, waa lagu abaalinayaa. Abaalintaa haddaba lagu abaalinayaana adduunkana way noqotaa, aakhirana way noqotaa, adduun iyo aakhiraba way noqotaa. Oo adduunyada waxaa lagaga abaalinaya waxaa ka mid a dee qofka muslimkaa masaa'ibtan soo gaadhaysa iyo dhibaatooyin ku dhacaya dembiyaal baa lagaga jaraya. Waayo xadiid saxiixa baa nebigu sala allahu calayh wasalam ku yidhi qofka muslimkaa wixii soo gaadhay tacaba, wixii dhiba, wixii xanuuna, wixii murugaa, xataa hamiga iyo markaas waxa weeye uu hamoonayo, Ilaahay sayi-aadkiisa ayuu kaga dhaafaya. Mar kale waxaa la sheegaa ayaddani markay soo degtay inay saxaabo fara badan ku adkaatay. Abubakar ayaa markaa wuxu uhi yaa rasuula allahi, aayaddan Ilaahay uu sidaa yidhi man yacmal su'an yujza bihi, dabadeed sidee loo badbaadayaa, wanaagsiduu noqonaya, wax alla wax kastoo aanu samayno xun miyaa nalaga abaalinaya? Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gafara allahu laka ya Abaabakar, Abaabakar ow Ilaahay ha kuu dembi dhaafay, miyaanad xanuunsanin, miyaanad dhibtoonin, miyaanad murugoonin, miyaanay markaa dhibaata ku soo gaadhin? Waxa laydinku abaalinaya waa taas buu yihi. Markaa oo waxa markaa waxyaalaha lagu abaalinayo taas weeye, aakhirana way noqon kartaa, labadaba way noqon kartaa. Walaa yajid lahu ay linafsihi, nafdiisana u heli maayo qofka xumaanta sameeyey min duuni illaahi, Ilaahay sokadi, weliyan, mid arrintiisa markaa gacanta ku dhiga, arrintiisa iska xil saara oo waxa weeye nafci iyo khayr iyo waxtar u keena, walaa nasiiran, iyo markaa miduu hiiliyo waxa weeye dhibaato iyo Ilaahay cadaabkiisa ka difaacana heli maayo. Markaa walaa yajid lahu ay linafsihi baynu nidhi, waxa kaloo odhan kartaa walaa yajid heli maayo min duuni illaahi waliyan lahu walaa nasiiran lahu, mid isaga markaasu hiliyana waxa weeye ma helayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man yacmalka camal, waman yacmalka camal falaya ee samaynaya min asaalixaati shay-an, wax min asaalixaati waxyaalaha acmaasha wanaagsana, kaasoo min dakarin laba ow unhaa ama mid dhadiga, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay mid mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan baa Ilaahay yihi, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, lagana nuqsaamin maayo, naqiira, waxa weeye qadra naqiirin, naqiir qadarkii ama naqiir wax buuxiya yacnii oo laga nuqsaaminaya acmaashoodii wanaagsanayd ma jirto. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan diinan diin ahaan minmanka aslama hoggaamiyey wajha wejigiisa lilaahi Ilaahay u hoggaamiyey, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid camalkiisiina wanaajiyey Oo watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa, xaniifa xaaluu yahay isagu mid toosan, ama xaniifa xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid toosan. Watakhada Allaahu Ibraahiima, Ilaahay Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliila, saaxiib ayaa Ilaahay uu ka dhigtay, ay mawadadiisa iyo kalgacaylkiisu markaa Ilaahay ay u saafi tahay. Ilaahay waxa uu markaas markuu inoo soo sheegay qofka markaa xumaan sameeyey in lagu abaalin doono, waxa weeye cid markaas waxa weeye wanaag u keenta iyo cid markaa waxa weeye xumaan ka dafcisa Ilaahay sokadin aanu helaynin, ayaa Ilaahay halkana wuxuu markaas inoogu sheegayaa bal ciddii iyadana wanaagga samaysay waxa weeye iyo sida markaas iyana abaalmarinteedu ay noqonayso. Waa dariiqadii Qur'aanka ee digidda iyo bishaaradu markaas ay isu daba socdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: waman yacmal, qofka sameeye ee ku dhaqma baa Ilaahay yidhi. Waa shardiya oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Cid alliyaaliya ciddii markaas wanaag samaysa, camal wanaagsan samaysa, waataynu soo sheegnay markaa camalkuna waman yacmal min asaalixaati shay-an min asaalixaati, shay markaa waxyaalaha acmaasha wanaagsan ka mida qofka sameeya. Camalkuna waxaynu wuxuu saalix noqonayaa marka Ilaahay dartii loo qabto, sunnaha Nebigana sala Allahu alay wasalam uu waafaqsan yahay, sida aayaadkaa dambe ay noo sheegi doonaane. Qof alliyaaliya qofkii wax ka sameeya acmaashaa wan wanaagsan, yacnii ama ha ahaado ummadda Nebi Maxamed ama ummadii hore, midku doonaba, jin iyo insi midku doonaba ha ahaadee, min dakarin kaasoo markaa lab ah, ow unhaa ama dhadig, kaa markaa camalka waxaa wanaagsan samaynaya oo lab ah markaas ama dhadiga, walxaal huwa isaguna muuminun uu yahay mid mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna ama yudkhaluuna aljanna, janno ayaa la gelay, ama yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa mu'minun, lianno camalka mar haddii aanu aasaas iyo gundhig iimaanu ahayn, waxa weeye nafci ma yeesho, waxtarna markaa waxa weeye ma yeesho. Sida markaas waxa weeye iimaan bilaa camaliba aanu anfacaynin, ayaa laga maarmaana iimaan iyo camal wada socda oo saalixa ayaa markaas waxa weeye janno lagu helaya. Walxaal huwa camalkaa wanaagsan ka sameeyo, lab iyo dhadig midku doonaba hadee, walxaal huwa mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan ayaa Ilaahay yidhi. Walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, lagana nuqsaamin maayo, waxa weeye camalkooda iyo waxa wanaagsan ay shaqayseen waxa weeye laga dhimi maayo, laga nuqsaamin maayo, naqiira qadra naqiiri, naqiir qadarkii waxa weeye laga dhimi maayo. Naqiirka waynu soo sheegnayoo waxa weeye lafdan timirtu dhabarkeeda god yar bay ku leedahay, waxa weeye waana halka timirtu marka la beeraya ay ka baxdo, godkaa yar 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 ee ishu dirqiga ku qabanayso wax buuxiya Ilaahay ka dhimi maayo. Qadarkaa waxa buuxinaya qadarkiisa Ilaahay ka dulmin maayo, waxa weeye ka nuqsaamin maayo xasanaadkooda iyo wanaagyaalkooda. Walaa yudlamuuna fatiila, horena Ilaahay fatiil buu inoogu soo sheegay. Fatiilkuna waa jeexa lafda timirtu ay leedahay, miiqa yaree ku dhex jira. Naqiir waxaynu soo marnay iyana qitmiir baynu soo marnayoo isaguna waa xuubkaa yaree lafda ku dahaaran. Ilaahay markuu markaa wax sheegayo, yacni waa cajaa'ib, waayo waa Ilaaha khaaliqa ah ee abuuray ee wax walba garanaya. Innagu waxaa laga yaabaa timirta aynu weligeen cunaynay inaynan xuubkaa yarna lafdeeda aynaan dareemin, godkaa yarna iminka inaad u fiirsato mooyaane aana dareemin, waxalkaa yaree ku dhex jirana aana dareemin, laakiin Ilaahii abuuray ayaa markaa inoo sheegayo. Ilahay markuu wax tilmaamayo waxa weeye waa cajiib. Walaa yudlamuuna naqiira, qadra naqiirin ama godkaa yar wax buuxiyo Ilaahay ka dulminaya ma jiro. Kadalik markaa sayi-aadkooda iyo xumaanyaalka kuwa xumaanta sameeyena intaa godkaa yar wax buuxiyo in lagu siyaadinaya ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, diin ahaan yaa ka wanaag badan baa Ilaahay yidhi. Cid ka wanaag badan oo ka diin wanaagsani ma jirto. Markaa waman axsanu, yaa ka wanaag diinan, diin ahaan iyo markaa camal ahaan iyo dhaqan ahaan yaa ka diin wanaagsan, cid ka diin wanaagsani ma jirto. Mimanka aslama, hogaamiyey, wajha wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiyey. Qofka camalkiisa markaas waxa weeye Ilaahay u khaalis yeelay, waxa weeye wejigiisii iyo markaa jirkiisao dhan Ilaahay markaa xaggiisa u jeediyey.
Weji baa la cabiray, wejigu waa xubnaha meesha ugu muhiimsan, laakiin waxaa loo jeedaa jidhkiisa oo dhan buu Ilaahay u hoggaamiyey, camalkiisii buu Ilaahay u khaalis yeelay. Walxaal huwa isagu weliba muxsinun uu yahay mid camalkiisiina wanaajiyeyoo. Muxuu ku wanaajiyey camalkiisiina? Waxa weeye dee sharcigiibuu waafajiyeyo, sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku socodsiiyey. Qofka markaa sidaa sameeyey cid ka diin iyo camal wanaagsani ma jirto. Aayaddani waxay inoo kulminaysaa daalamaa in badan laba shardi aynu sheegnay oo camalka ansixitaankiisa iyo wanaaggiisa uu ku xidhan yahay. Midi waxa weeye inuu khaalis yahay oo Ilaahay dartii u qabanayo. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah, waa halkaa hogaamintaa wejiga Ilaahay u hogaamiyey, Ilaahay buu isu dhiibay, waxa uu qabanaya Ilaahay dartii buu qabanaya, isaguu khaalis yeelaya. Wa huwa muxsinun, isagoo camalkiisaana wanaajiyeyoo waxa weeye sharciga waafaqjiyey oo sunnihii nebiga sala allahu calay wasalam ku joojiyey. Waa labadaa shardi markaa camalka iyo cibaadadu labada laga maarmaanka u ah. Waa inuu camalka hoostana markaa laga wanaajiyaa oo waxa weeye nifaaqii waxa weeye laga saaraa iyo cid kale markaa wax kaga doonidoodii. Dushana markaa waxa weeye waa in laga saafi yeelaayo, waxa weeye ibtidaac iyo jahli iyo dalaal markaa iyadaan laga saaro, sunnihii nebiga sala allahu alay slam lagu qotomiyaa. Markaa cidka diin wanaagsani kaama jirta miman aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin oo watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisiina waxa weeye raacay. Oo diinta nabiyullahi Ibraahim baa dee markaasi ahaydoo maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Marka waxa weeye macna ahaan markaa kaa hore ayuunbay laasimaysaa oo watabaca raacay millata Ibrahim xaniifan xaaluu yahay nebi Ibraahim waxa weeye mid toosan oo diin kastoo baatila ka weecday, diinta xaqaana u weecday. Ama waxaa la yihi xaniifan, yacni faacilka wamana kaasaynu markaasi marba Ibraahim baynu ka xaalaynaynaa, marna itabaca faacilkeedaynu ka xaalaynaynayo watabaca raacay millata Ibraahiima raacay xaniifan xaaluu yahay. Marka uu diinta nabiyullahi Ibraahim raacayo waa mid markaa toosanoo baatila ka weecday, waxa weeye xaqiina waxa weeye u weecday. Watakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliila. Khaliil ayaa Ilaahay ka yeeshay, saaxiib ayaa Ilaahay ka yeeshay. Waxa weeye maxabadiisu iyo jacaylkiisu markaas waxa weeye uu aad markaas waxa weeye u saafi yahay. Khaliilka waxaa la yidhahdaa waa maxabada khaaliska ah ee dhammayska tiran ee heer gaadha markaa waxa weeye inay isdhex galaanoo waxa weeye aan waxba kala lahayn. Markaa Ilaahay khaliil buu mid markaa saaxiib ayuu ka dhigtay, mid markaa isaga u gaar ah oo Ilaahay uu jecel yahay, isaguna markaas Ilaahay jecel ayuu Ilaahay ka yeeshay. Oo dee waa kaa Ilaahay inoo sheegay waxa weeye inuu markaas waxa weeye ummad inuu ahaa. Darsi qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.